Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle ayaa maanta dhagax dhigay waddo interlock ah oo laga hirgelinayo xaafadaha waaxda Taleex, waxaana dhaqaalaha wadadan ku baxaya si isxilqaan ah isaga soo aruuriyay shacabka waaxdan. Qaar ka mid ah odayaasha guddiga xaafadda waaxda Taleex ayaa ka hadlay sida ay qaybta uga yihiin horumarka iyo bilicda degmada.
Maanta waxaa noo suurto gashay inuu noo yimaado degmada gudoomiyihii degmada Hodon Cali Fahle oo howl soo jiitamaysay maanta gunaanadkeedii dhagax dhigay meesha la yidhaahdo waaxda degmada Hodon. Marka alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, waxay noo leedahay waddo weyn oo halbowle ah oo biyo iyo dhiiqa iyo wax ku jiri jireen, oo maanta haddii la sameeyo ummaddu ay maaragtay nashaad iyo farxad ay ku marayso haddii Alla idmo.
Waxaan codsigeenii aan u dirsanay maamulka degmada Hodan oo naga aqbalay in interlog noola dhigo xaafadda, bilicda deegaanka, si biyihii iyo wasaqdii aan u dhex jirnay aan uga baxno. Saas awgeed maamulka waa naga aqbalay, gacan adag ayuu naga siiyey, si wacanuu noola shaqeeyey.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda fulinaysa dhismaha waddooyinkan waaxda Taleex, waxaan diyaar u nahay inaan waddadan sidii aan ugu soo shaqeynay waddooyinka kale ee degmada Hodan, gaar ahaan xaafaddii Taleex oo runtii xaafaddan laftirkeeda ay soo aragtay oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa sidaasoo kale in laga dhiga meeshan, ayaan diyaar u nahay, heegan u nahay, iyo meel walboo ka mid ah gobolka Banaadir inaan ka shaqeyno.
Liibaan Cabdulaahi Salaad, gudoomiyaha waaxda Taleex ee degmada Hodan, ayaa sheegay inuu ka maamul ahaan uu mas'uuliyad iska saaray horumarinta bilicda waddooyinka.
Intii dee aan meeshaan anagu aan joogno maamulkeedana waa waxaan sii wadi doonno, sii labalaabi doonno. Gudoomiyahayga degmada oo nagu hogaaminaya shaqadan oo si wanaagsan noogu garab taagan ayay noogu suurto gashay inaan maantay aan meeshaan afartan waddo iskor saaran aan dhagax dhigno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha degmada Hodan iyo maamulkooda isku duuban sida wanaagsan uga qayb qaateen. Hal kalmoon ku darsaa waxay tahay dadka waddooyinka marka loo dhiso nadaafad darrada iyo bilic xumada, markii waddadii la dhiso oo qarash lagu baxsho ama lagu dhibtoodo, haddana sideeda ku laabanaysa. Waa digniintii ugu dambeyda maantay maamulka degmaduna inaan siinaayo.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax Cali Fahle ayaa ugu dambeyntii sheegay in shacabka degmada Hodan ay jeebkooda ka bixiyaan dhaqaalaha lagu dhisayo waddooyinka interlock ah, isla markaana maamulka uu dhiirigeliyo oo keliya.
Ma rabno dadkanaga in lagu dhibo, dadku duruufo kala duwanay ku jiraan, haddana duruufahoodaas in wax loogu dhisaan rabnaa. Waxaan nidhi dadka lacagta haddeer marka waddada la dhagax dhigoo kale waa iska sii bixi doonaan, waxay awoodaan iska bixinayaan, mid kale iska bixinayaan, kuma dhibto. Sababta waxaan rabnaa shacabka iyo shirkaddu inay heshiis ku yihiin, ayagaa soo heshiiyey. Annaga haddaan nahay maamulka degmada Hodan lacag dadka kama qaadno, guddigay leedahay xaafadda, odayaashaasaa guddi u ah. Maxay ahayd shirkaddiina waatan ayagaa soo heshiiye, shirkadda ayagaa lacagta kula soo heshiiye, khaymahay iska soo qaadaan. Account maamulka degmada Hodan leedahay lacag laguma shubo, $1 ba ha ahaato. Waa in dadku sidaas u fahamsan yihiin. Haddii aan shacabka iyo annagu saaxiib ahayna, waddo iska daaya, maanta nabadgelyada aan haysano ama aanan joognin meesha aan joogno waa la ogaa jiray sidii ahaa jirta waqti waxaa la soo maray. Haddaan la xasuusanna waxa jooga lagama mahad celiyo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Sidaasoo darteedna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka, madaxda sare qaranka, ciidanka ammaanka oo na soo gaarsiiyey heer aan wax dhisanayno, aan wax hormarsanayno.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, warbaahinta qaranka, Muqdisho.